هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inagu bisha tan oo barakeysan oo na waafujiyey. Ikhwaanii, sidaad la socotiinbu muxaadarooyinkeena maalmahan kuwaasoo ku saabsanaayeen Ramadaanka iyo Ramadaanka waxa khusee muxaadaro, waxaana markaas ugu soo dambeysay ka hadleyso Ramadaanka fadaa'isha uu leeyahay. Marka weli fadaa'ishii baanu ku guda jirnaa oo yacni fadaa'isha Ramadaanka uu leeyahay ama bisha Ramadaanka fadaa'isha ay leedahay waxaa ka mid ah Ramadaanka ama shahru Ramadaan inay tahay shahrulqur'aan, bishii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo Qur-aanka uu soo dejiyey inay tahay. Meesha marka waxaa laga fahmaa Qur-aanku inkastoo mar walbo oo fadiil aad iyo aad u weyn uu leeyahay, ba haddana waxaa laga fahmaa bisha Ramadaanku maadaama bishii uu soo degtay uu yahay, kheyraadkii iyo nafaxaadkii bilaha kale laga helayay inuu markaasa kasii badanayo bisha Ramadaanka Qur-aanka fawaa'ida laga helay, maadaama uu Ilaahay buu dhahayo: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaanku waxa weeyaan buu yidhi Ilaahay waa bishii la soo dejiyey Qur-aanka. Micnaha oo aayaddaas markaad fiirisidna ma aha, markaad fiirisid micnaheed waxa weeyaan bisha Ramadaanka baa Qur-aanka la soo dejiyey. Micnaheed waxa weeyaan jumlatan waaxida, Qur-aanka asigoo jumlo ah baa waxaa laga soo dejiyey Looxul Maxfuudka, waxaana markaasa la keenay samaa'u dunya, weliba meesha la yidhaahdo Beytulciza. Intaa ka bacd baa ilaa iyo markaasa yacni 23-ka sano oo nabiga nabi uu ahaa sala allahu calayhi wasalam uu soo deganayay, weliba wuxuu ku soo deganayay calaa xasbi alwaqaaci. Laakiin bil Ramadaan baa Qur-aanku uu soo degtay. Micnaheed waxa weeyaan yacni Qur-aanka sigoo jumlatan waaxidatan ah baa waxaa la keenay Looxul Maxfuudkii ayaa laga keenay, waxaana markaasa la keenay samaa'u dunya, samada koowaad, iyadoona markaasa welbo malaa'igta meesha joogaan Beytulciza baa markaasaa yacni loo dhiibay, iyadoona markaasa intaa ka bacdi sidii marka Qur-aanka arlada lagu soo dejiyo welba lagu soo dejiyo calaa xasbi alwaqaa'i. Marka Qur-aanka bisha Ramadaanka uu soo degtay micnaheeda taawo yaa umaleena bil Ramadaan Qur-aanka uu imaan jiri, bil kal Qur-aan ma soo deginayn ma. Yani markii saas lagu dhahaya waxaa laga wadaa jumlatan waaxida baa Qur-aanka yacni bisha Ramadaanka samaa u dunya uu kusoo degtay wa. Marka si kastuba ahaatee, marka Qur-aanka nafaxaadka laga helayo mar walba way badantahay, laakiin bisha Ramadaanka nafaxaadka laga helayo way kasii badan tahay bilaha kaleeti kheyraadka iyo faa'iida Qur-aanka lagu helayo. Ikhwaani fillah, maxaa yeelay Qur-aanka fawaa'idiisa waxa ku tusanaya wax yar maa. Tusaale ahaan, Qur-aanka horta markaad fiirisid waxaa soo dejiyey, waxaa loo soo dhiibay, maadaama kalaamullaahi uu yahay, waxaa loo soo dhiibay malaa'igta Ilaahay. Malaga ugu fadliga badan, ugu qiimaha leho ayaa loo soo dhiibay, ahna malaga, yani malaga Jibriil. Labo, Qur-aanka waxaa la soo dejiyey waqtiyadaha waqtiga ugu kheyrka badan sanadka, bisha ugu kheyrka badan oo ah bisha Ramadaanka ayaa la soo dejiyay. Hadan waa fadli kalo. Saddex, Qur-aanka.
Waxaa lagu soo dejiyey makhluuqaadka Ilaahay qofka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu fadliga badan, yacni oo afdalu lkhalqi cala alidlaaq ahna nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu haddana kusoo deg, waa afdalu lkhalqi cala alidlaaq. Sidoo kaleeti wuxuu Qur-aankii lagu soo dejiyey inay xukun ka dhigtaan, yacni ay ku daydaan lagu soo dejiyen. Waxa weeyaan haddana ummadaha ummadda ugu kheyrka badan ahna ummadda Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Watan Ilaahay u dhahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Haddaba marka yacni asigoon malaa'igta malaga ugu fadli badan uu soo dejiyey, xiliyaha la soo dejiyey, xilliga ugu kheyrka badan la soo dejiyey, shaksiga lagu soo dejiyey uu yahay shaksiga ugu yacni oo makhluuqaadka Ilaahay ugu fadli badan uu yahay, ummadda lagu soo dejiyin ay tahay ummadaha ummadda ugu kheyrka badan, oo fadaaishiisan Qur-aanka weliba meesha kasii badan tahay. Baa intaas laftigeed intaas baa waxaan ka fahmaynaa Qur-aanka fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Haddana sharaa'icda kale markaad fiirisid, kitaabadii hore markii la soo dejiyo, hadba kitaab kale ka dambeeya markuu imaado waa la sii nasakhay, laakiin Qur-aanka ilaa ay qiyaamu saaca wax nasakhayo male, wuu sii soconaa, wuu sii jiraana ilaa ay qiyaamu saaca. Meesha waxaad ka fahmaysaa marka qiimaha iyo fadliga Qur-aanku uu leeyahay. Ikhwaani fillah, Qur-aanka fadli ayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Yacni kuwuu akhranayaan kitaabka Ilaahay, salaadii oogayaan, bixanayaan wixii Ilaahay uu siisay qaar ka mid ahin baxsanayaan, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, weliba ku bixinayaan siran iyo wacalaaniya, si qarsoodin iyo si markaasa banaanka taaluba ay ku bixinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Dadka iyaga ah waxay rajaynayaan badeeco aan raqiiseynin. Waxay leeyihiin dadkaasa badeeco aan raqiisin, oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay raqiiseyni un weeyaan. Qur-aankan ciddii akhris, waa xilli kastoo aad akhris baa fawaa'idaas uu leeyahay. Maba ku jirto bisha Ramadaanka, waaba ciidiisub Qur-aanku, yacni fadliga laga helayo haba sheegunba. Ikhwaani fillah, ugu dambe Ilaahay wuxuu yidhi: "Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur." Yacni dadkaas waxay leeyihiin badeeco aan raqiiseynin, sidii Ilaahay dadkaas sidii loo oofiyo ujuurtooda iyo ajirkii markaas ay leeyihiin sidii loo siiyo, oo Ilaahay fadligiisa siduu uu siyaadiyo, Ilaahay siduu uu oofiyo dadkaasa ujuurtooda, Ilaahay siduu uu siyaadiyo dadkaasa fadligiisa. Ilaahay wuxuu inahu gafuurun shakuur. Ilaahay waxa weeyaan waa midkii markaasa dunuubta dhaafaa, waa midkii markaasa oona markaasa yacni oo shakuur un weeyaan. Marka si kastuba ahaatee, meesha waxaan ka fahmaynaa Qur-aanka mar walba fadli gooni inuu leeyahay, laakiine bisha Ramadaanku fadiilaadka oo laga helayo Qur-aanku weeba kasii daranta, maadaama mar walba fadli oo Qur-aanku uu iska leeyahay. Meel kale nabiga wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam dadka Qur-aanka barteen iyo weliba kuwii dadka sii barayaan, nabiga wuxuubu ku tilmaamay dadka kuwa ugu kheyrka badan inay yihiin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Dadka waxaa idinku kheyrka badan idinka, yacni kiina idinku kheyrka badan waxa weeyaan dadka Qur-aan, qofka Qur-aanka bartay haddana dadka sii baray. Ilaahay rasuulku wuxuu ku tilmaamay dadka ugu kheyrka badan inay yihiin dadka Qur-aanka barteen haddana dadka sii bareen. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada tan meeshan baanu kusoo gowgabeyneynaa. Dardaarankeena waxa weeyaan Qur-aanka mar walba akhriskiisa in la badiyo, gaar ahaan bisha Ramadaanka Qur-aanka akhriskiisa in la badiyo. Nafaxaad iyo fadiilaad aan caadi ahayn baa laga helaa. Marka fadiilaadka Qur-aankan wuu badan yahay. Muxaadarooyinkeena muxaadaradan xigta ayaanu markaas ku qaada doonaa insha Allahu tacaala. Muxaadaradana halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.